Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibada, aada umahadsantiin. Waxaa kusoo dhawaataan imtixaanahaynii bisha barakeysan ee Ramadaan. Shalay qeybtiisa hore waxaa kusoo qaadanay soonka tacriifkiisa iyo arkaantiisa. Maanta waa sii wadi doonaa haddii aynu sii isku xirno warbixintii shalay aynu ka sameynay iyo tan maanta. Waxaa waaye soonku waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriga. Waatuu Alla subxaana watacaala qur-aankiisa ku yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Soonkuna waxa weeye ummadihii hore ayaa lagu waajibeeyey, si lamida ummadaneh waa lagu waajibiyey, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: dadkii idinku horreeyey waxaa idinku waajib yeelay soon sidii aan ugu waajib yeelay dadkii idinka horreeyey. Markaynu halkaas uga soo tagno soonka iyo xilligii la waajibiyey, waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriga. Waxaynu fiirinaynaa shuruudaha soomka. Soomku wuxuu leeyahay shuruud, cibaado walbaahi waxay leedahay shuruud, arkaan, mubdilaad. Marka waxaynu fiiri doonaa maanta soonka shuruudihiisa. Ee qofka soomayo maxaa laga rabaa ama maxaa looga baahan yahay? Shuruudaha soomku waxaa ugu horeeyo qofka soomaya inuu yahay muslim, oo soonku kuma waajibayo qof gaal ah. Soonku shuruuddiisa koowaad waa islaamnimo, muslimnimo. Shuruudda labaad waa inuu qofku yahay qof qaangaar ah oo qaangaaray, albuluuq. Shuruudda koowaad alislaam, shuruudda labaad albuluuq, shuruudda saddexaad alcaaqil, shuruudda afaraad alqudra, awood. Shuruudda kale waxaa waaye asixa, caafimaad. Shuruudda kalena waxaa waaye nagaasho, qofku inuu nag yahay. Isku soo duub, soonka shuruudihiisu waa ilaa iyo 60 shuruud ee hoos ku xusan. Shuruudda koowaad, qofku inuu muslim yahay. Soonku ku waajibayo qof gaal ah. Qofku inuu qaangaar yahay, kuma waajibayo qof aan qaangaarin oo sabi ah. Soonku waxaa waaye wuxuu ku waajibaya oo shuruuddiisa ka mid ah qofku inuu caqli leeyahay, caaqil. Majnuun ku waajibayo soom, mana laga rabo. Inkastoo majnuunnimada lasii kala qaaday oo la yidhi dadka qaar majnuunnimada iyaga doontay, soonku waxaa waaye dib inay kasoo qaldeeyaan ay tahay. Maxaa yeelay qofka haddii isagu u bareero khatar wax ku ah caafimaadkiisa oo isaga yacni uu suuliyo caqligiisa, soonku waa laga rabaa leeyahay. Sidoo kale qofku inuu awoodo. Waxaa baxayo dadka aana awoodin sida waayeelada, hooyada uurka leh, midda nuujinaysa. Iyagana waxaa waaye dibay kasoo qalday doonaan oo soonku markaas waxaa waaye lagama rabo, inkastoo waayeelada fitre laga dhiibi karaba. Caafimaad, qofku inuu caafimaad qabo. Qofka hadduu jiran yahay waa loo cudurdaarayaa. Qofka inuusan safar ahayn oo nag yahay, oo qof nag yahay oo degan, qof musaafir uusan ahayn. Waa tii aayadda ayaama macduudaatin, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, waatuu Alla subxaana watacaala uu leeyahay. Marka shuruudaha soomku waa intaas. Arkaantiisuna hore ayaan uga soo hadalnay. Haddaynu dib ugu celinana, arkaantu waxa weeye rukniga ugu horeeya waa niyo, in la niyeysto. Rukniga labaad waa in laga tago ama laga fogaado wax kasta oo soonkaas jebinaya. Wax walba oo soonka kaa jebinaya inaad ka fogaatid, sida cunista, cabista, xanta, beenta, wax walba oo soonkaaga wax u dhimaya inaad isaga fogaatid. Marka waxaanu fiiri doonaa waxyaabaha jibiyo soonka. Soonka maxaa jibiyo? Soonka waxyaabaha jibiyo waa aaday u fara badan yihiin. Waxaa ugu horeeya waa wax kasta oo u gudba joofka qofka si kas ah. Joofku caloosha, yacni wax kasta oo u gudba caloosha qofka oo si kas ah uu yacni u isticmaalo ayaa jibiye ayaa leeyahay soonka. Sidoo kale isku tag rag iyo dumar Ayaa jibiyo soonka. In jamaac uu dhaco oo u dhexeeyo rag iyo dumar ayaa sidoo kale soonka jebinayo. Sidoo kale soonku waxyaabaha jebiyo waxaa ka mid ah dhiigga xaydka ayaa ka mid ah iyo dhalmada oo dhanka dumarka ah. Labadaas dhiigna soonku way jebinayaan oo way jabshaan, waxyaabaha jebiye ka mid yihiin. Sidoo kale mataga kaska la iskaga keeno, si kas ah matag ah isaga keentidna, soonku wuu jebinayaa. Sidoo kale waxaa soonka jebinaya iska keenidda biyaha al istisnaa waxay yiraahaan, biyaha oo si kas la isaga keenana soonka waxyaabaha jebiya ayay ka mid tahay. Waali iyo miir daboolan, qofka inuu miir daboolmo ama uu waashane soonku wuu ku jabayaa waay. Diinka bax, arridda walciyaadu billaah, qofka oo diinta ka baxa isna waxaa waa qofka marba hadduu diinta islaamka uu ka baxo, maxaa meesha yaal? Islaamnimaba ma taale, soonku wuu jabayaa waay. Marka waxaa waaye cilmi badan ma lihin, keliya waxaan gudanaynaa waajibka ahaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Yacni ummadda ummadaha ugu khayrka badan ayuu Alla subxaana watacaala inagu sifeeyey. Wamaa sababuhaa, sababteeduna waxaa weeyey ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, oo waxaa waayey waxaana la yidhi waxaad tihiin ummadda ummadaha ugu khayrka badan ee wanaagaad isfaraysaan, xumaantana waad iska reebeysaan. Marka inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, Alla subxaana watacaala ha inagu dugo oo wadadaas ha inagu aadiyo. Qof walba ayaana laga rabaa in uu noqdo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Aada umahadsantihiin. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.